الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saare waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 50, yacni 39 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Idaa qaala shaksi hadduu yidhaahdo aajartuka, waan ku ijaaro qaatay hadduu yidhaahdo, ilaa haadal beyta beedkan, bicashratin 10 ayaan kaaga ijaartay hadduu yidhaahdo, oo gurigaanan 10 kaaga ijaaro qaatay, daraahim ama danaaniir waxay noqdaanba. Faqaala mustaajirna uu yidhaahdo bal jamiica daari daarta dhammaanteeda bilaa cashrati 10 ayaan kaaga ijaar. Qaala idaa qaala shaksiga hadduu yidhaahdo aajarta ka adiga haadal beyta bicashratin 10 ana kaaga ijaara qaatay hadduu yidhaahdo, faqaala mustaajirna uu yidhaahda bal jamiica daari daarta dhammaanteeda bilcashrati 10 ad iga ijaar. Fa aqaamaa labadooda bayinatayni laba markhaati ay soo oogaan, tacaaradaa bayinateynka way iscaaridayaan. Wa fii qowlin cinda qowlina haddaan qabano tuqadamu bayinatu lmustaajiri mustaajirka markhaatidiisii aa la hormarinaya. Walow iddacaya shaqsaankii shay-an hadday sheegtaan shaygoo fii yaddi thaalithin ku kale oo saddexaad gacantiisa ku jira, wa aqaama kullun dhammaan kulligoo minhumaa shaqsaanka ka mid ah bayinatan uu soo ogo markhaati annahu kulliga ishtaraa kulligahu shayga inuu iibsada, wawasana lahu kulliga thamanahu shayga lacagtiina uu miisaamay. Fain ikhtalafa taariikhu xukmin, yacni fain ikhtalafa taariikhun taariikh hadduu iskhilaafo, xukima shayga lilasbaqi taariikha horeeya ayaa yani kii horeeyeya loo xukminaya, oo taariikh hadduu kala dumnaada kii taariikh horeeye ayaa iska leh shaygii. Wa ilaa haddii taariikha uunan kala dumnaanin haddana tacaaradataa way iscaaridayaan haddana. Walow qaala kullu mid walba hadduu yidhaahdo kulligoo minhumaa shaqseynka ka mid ah bictuka anigahu shaygan bikada ayaan kaaga gadaa, midkooda midka kale saas uu leeyahay uu dhahaya. Wa aqaamaa labadooda humaa bayinateenka ay soo ogaan. Fa in ittaxada taariikhuhumaa Bayinateenka taariikhooda haddii uu midoobo, tacaaradataa, haddana way iscaaridayaan. Wain ikhtalafa, taariikha hadduu kala dubnaado, lazimahu shaksiga athamanaani, labadii lacag ayaa ku laasimaya. Wakadaa waxaa la too in adlaqa, labadooda hadday idlaaqaanna waa la too, ow ixdaahumaa, labadooda aa idlaaqay filasax haddaan qabo. Walow goormaata oo u dhinta shaqsi can ibnayni, laba xaggooda uu ka dhinto, ibneenko muslimin iyo wa nasraaniyin ah, faqaala kullu, mid walba uu yidhaahdo, kulligoo minhumaa labadooda ka mid hadduu yidhaahdo, maata aabba wuu dhintay, calaa diini, diinkeyga korkiiyuu ku dhintay uu yidhaah. Fain curifa, haddii la yaqaana, annahu aabe kaana aabe nasraaniyan, Christian inuu ahaa, sudiqa nasraaniyu, nasraanigii yaa loo rumaynaya. Fain aqaabaa labadooda bayinatayni, laba markhaati hadday soo oogaan, bayinateenku mutlaqatayni la idlaaqay, qudima almuslimu a la hormarinaya. Wain qayadad bayinadii hadday qaydo anna aakhira kalaamihi, aabe hadalkiisii ugu dambeeyey, islaamun inuu ahaa, wa cakasad hu kalaamka al ukhraa, mid kalena ay cagsiso oo ay tiraahdo nasraaniyun ayuu ahaa, tacaaradataa, haddana bayinateynka way iscaaridayaan. Wain lam yucraf diinuhu, aabe diinkiisa haddii aan la garanaynin, wa aqaama kullu, mid walbana bayinatan uu soo oogo, annahu aabe maata aabe calaa diinihi, kulligii diinkiisa korkii inuu ku dhintay, tacaaradataa, way iscaaridayaan haddana. Walow goor maata nasraaniyun, kirishtanku loo nisbeeyey, can ibnayni, laba wiil xaggii hadduu ka dhinto, muslimin iyo wa nasraaniyin uu ka dhinto, faqaala almuslimu uu yidhaaho aslamtu, aniga waa an islaamay hadduu yidhaah, bacda mowtihi, aabba dhimashadii kadib, fal miiraathu, dhaxalka, baynanaa, beenkaynuu ahaa. Faqaala nasraaniyuna uu yidhaahda bal qablahu, qabla almowti, mowtka ka hor ayaad soo islaamtay hadduu yidhaaho, sudiqa almuslimu, muslimkii yaa biyamiinihi, muslimka dhaartii loogu rumaynayo. Wa in aqaamaa labadooda, waa muslimkii iyo kirishhtaankii, humaa bayinateynka hadday soo oogaan, qudima nasraaniyu aa la hormarinaya, aabbaha gaal inuu ahaa aa la xugminaya. Fa in itafaqaa, hadday ku wada heshiiyaan muslimkii iyo kirishtankii, calaa islaamil abaweyn, yacni calaa islaamil libni, inanka islaamidiisa korkii, fii Ramadaana isku waafaqaan inuu ahaa, wa qaala almuslimuna uu yidhaahda maata alabu, aaba wuu dhintay, fii Shacbaan uu dhintay, wa qaala anasraaniyu, kirishtankana uu yidhaahdo Shawaalin, fii Shawaalin, Sanfuur dhexdiiyuu dhintay uu yidhaah, sadiqa nasraaniyu, nasraanigii yaa la hormarinaya. Wa tuqadamu bayinatu lmuslimi, muslimka markhaatidiisana waa la hormarinaya, calaa bayinatihi kirishtanka, calaa bayinatihi nasraaniga markhaatigiisa korkiiyaa laga hormarinayaa. Walow goor maata shaksi can abaweyni, hooyai aabba xaggooda uu ka dhinto, abaweenkoo kaafirayni gaala ah, wabanayni, laba wiil xaggiina uu ka dhinto, ibneenkoo muslimeyni muslim ah, faqaala kullu, mid walba uu yidhaahda maata shaksiga calaa diinina, diinkayna korkiiyuu ku dhintay uu yidhaah, sadiqa al abawaani, labadii aabba ayaa loo rumaynayaa, bilyamiiniya loogu rumaynayaa dhaar. Wa fii qowlin, cinda qowlin haddaan qabanana, yuuqafu Amarka waa la joojinaa xataa yatabayana alxaalu, xaalka ilaa uu ka caddaanayo, ow yasdalixuu, ama ay ka wada heshiinayaan. Walow goor shahidad bayinadii ay ka markhaati kacdo annahu shaksiga actaqa shaksiga fii maradi mowtihi, shaksiga dhimashadiisa dhexdeed, Saaliman, addoonka Saalim la yidhaahdo inuu xoreeyey, wa uqraa bayinada kaleantan ay ka markhaati kacdo Ghaaniman, Ghaanim inuu xoreeyey, wa kullu waaxidin, mid walbane, thuluthu maalihi, shaksiga maalkii thuluskiisa uu leeyahay. Fa in ikhtalafa taariikhun, hadduu kala dubnaado, qudima al asbaqu, taariikha horeeya aa la hormarinaya. Wa in itaxada taariikha, hadduu miduuban oo qurica waa loo qurcaynaya, waa la qurcaynaya. Wa in adlaqataa, hadday wada idlaaqaan labadooduba, qiila waxaa la yiri yudlaqu yuqracu, waa la qurcaynaya. Wa fii qowlin cinda qowlin yactiqu min kullin nisfuhu, nisfulcabdiya ka xuroowaanu waa layiri. Qultu waxaan leeyahay almadhabu, madhabka, yactiqu wuu xuroowaaya, min kullin dhammaan, nisfuhu, nisfulcabdiya ka xuroowaa. Wallaahu Ilaahay yaclamu, alihii og waa. Walow goor shahida ajnabiyaani, laba ajnabi haddii markhaati furaan, annahu shaksiga awsaa shaksiga bicitqi Saalimin, Saalim xurintiisi inuu ka dardaarmo, wa huwa Saalimna thuluthuhu thuluthulmaali waa, wawaarihaani iyo laba dhaxlaayaan, waarithaanko xaa'isaani koo waayaan hantidu, annahu shaksiga rajaca shaksiga can daalika cidqigaas wuu ka laabtay, wa wasa shaksiga bicitqi Ghaanimin, Gaanim ninka la yidhaahda cidqigiisana wuu dardaaro, wa huwa Gaanim thuluthu thuluthulmaali uu yahay, habata cidqigi ligaanimin uu u sugnaanaya. Fa in kaana alwaarithaani faasiqayni, laba faasiq hadday ahaadaan waaritaankii, lam yahbut irujuucu, rujuuc ma sugnaanaayo. Fa yuctiqu Saalimun ala xureyna, fa yactiqu Saalimun ala xureynaya. Wa min Ghaanimin thuluthu maalihi, shaksiga thuluthu maalkiisa a ka xuroowaayo, bacda Saalimin, Saalim kadib uuna xuroowaya. Faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Shardul qaa'ifi, qaa'ifka shardigiis nasab yaqankii waa. Muslimun, muslim waa. Cadlun, cadaalatun waa. Mujarabun inuu ahaado waayo kula baroweeye. Wal asaxu raajix ishtiraadu xurin, xurnimo la shardhinteedii waa. Dakarin, labnimo la shardhinteedii waa, dukuura. Laa cadadin, tiro mala shardhinaayo. Walaa kownuhu, qaa'ifka ahaanshihiinana mala shardhinayo, mudlajiyan, Bani Mudlaj qabiilka la yidhaahdo koo loo nisbeeyey inuu ahaado lama shardhinaayo. Wa idaa waqtigii tadaacaya shaqsan majhuulan, shay laga jaahil yahay ay sheegtaan, oo cunug aan la aqoonin, nin walba wuxuu leeyahay anaa dhalay, anaa dhalay. Curida majhuulkii calayhi, qaa'ifka ayaa loo bandhigayaa, asigaa marka cidda cunugaas uu kasoo jeeda haleeshiinaya. Wakadaa waxaa la too ah low ishtarakaa labadooda fii wad'in hadday ku shirkoobaan, fawaladad amada waladan ay dhasho, waladkoo mumkinan mumkin ah, waladkoo minhumaa shaqsaanka xaggooda ka ahaa, watadaacayaa labadooda hu waladka ay sheegtaan, wadaalika bian wadi'aa labada shaqsi imra'atan haweeney inay wadiyaan waa, bishubhatin shubha ay ku wadiyaan, ow amatan amadoo mushtarakatan la wadaaga inay ahaato waa, amadoo lahumaa shaqseynka u sugnaatay, ow wadi'a zawjatahu shaqsiga zawjadiisa uu wadiyo, wa dallaqa uu furo, Fawadica, haddana uu wadiyo zawjkiihaa zawjadii, fawadicahaa zawjada aakhara ku kale uu wadiyo, bishubhatinna uu ku wadiyo, ow nikaaxinne uu ku wadhi nikaaxoo faasidin faasid ah, ow amatahu addoontiisa uu wadiyo, fabaaca shaksigahaa amadii uu gado, fawadicahaa amadii almushtari uu wadiyo, walxaal uu wadiyo lam yastabri uusan hubsanin waaxidun waaxidku minhumaa labadooda ka mid ah. Wakadaa waxaa la toa low wadica shaksiga mankuuxatan naag la nikaaxsaday hadduu wadiyo, fil asaxi haddaan qabad waa la mid. Fa idaa waqtigii waladad mankuuxad ay dhasho limaa bayna 6 ashhurin wa 4 siniin, 6 bilood iyo 4 sano inta u dhaxayso dhexdii ay ku dhasho, min wadihimaa, min wad'ihimaa, shaqseynka wadigoodana laga soo bilaabo, waddacayaa shaqseynka waladka ay sheegtaan, curida waladka calayhi qaa'ifka loo bandhigayaa. Fa in taqallala bayna wad'ihimaa, shaqseynka wadigooda beynkii xaydatun hadday soo dhex gasho xeel, falwaladu waladka lithaanii kan kale ah iskale, ilaa an yakuuna alawalu awalka zawjun inuu ahaado mooyaane zawjku fii nikaaxin ah nikaax dhexdiisa ahaa, nikaaxoo saxiixin saxiixa. Wa sawaa'un waxaa siman fiihimaa fi lmas'alatayni waxaa ku siman ittafaqaa labadooda islaaman isku waafaqaan oo xurriyatan isku am lam isku waafaqini ayaa la mid ah. Waa kitaabulcitq. Haadaa kani kitaabulcitqi, cidqiga kitaabkiisii waa. Inamaa wax kale maha yasixu cidqi wuu ansaxaya min mutlaqi tasarufi, tasarufkiisa koo la daaya xaggii yuuna ka ansaxaya. Wayasixu tacliiquhu, cidqiga xirowgiisa wuu ansaxaya. Wa idaafatuhu, cidqiga idaafadiisana way ansaxaysaa ilaa juz-inna loo idaafeeyo, fayactiqu kulluhu, kullulcabdi addoonka dhammaantiisa wuu xuroobayaa. Wa sariixuhu, sariixulcidqi, cidqiga sariixiisa waxa weeye taxriirun weeyaan xureen, wa ictaaqun weeye xureen. Wakadaa fakun wa fakun ayaa la mid ah raqabatin qoor la furo la fakiyo fil asaxi haddaan qabano. Walaa yaxtaaju sariixa ilaa niyatin uma dhibtoonaayo. Wayaxtaaju ilayhaa ila niyati kinaayatun ayaa u dhibaatoonayso. Wa hiya kinaayada waxa weeye laa milka milki lii an calayka dushaada iguma sugnaanin, laa suldaana dirsamo lii aniga iguma sugnaanin, laa sabiila wada lii aniga iima sugnaanin, laa khidmata khidma lii ani iima sugnaanin. Anta adigu saa'ibatun ayaa tahay oo kale waa. Anta adiga mawlaaya aad tahay oo kale waa. Wakadaa kullu sariixin alla mide ow kinaayatin lidalaaqi ayna u sugnaad. Wa qowluhu sayidka hadalkii licabdin addoon uu u yidhaa anti adiga xurun xur, xuratun ayaa tahay. Licabdin uu u yidhaa anta adiga xurun xur ayaa tahay. Waliammatihina uu yidhaahdo anti adiga xuratun ayaa tahay, sariixun sariix waa. Walow goor qaala sayid uu yidhaahdo cidquka adiga cidqigaaga xureentaada ilayka adiga uu ku ahaa isxuray adiga, aw qayartuka aniga waan ku khiyaar geliyey. Waana waa sayidkane tafwiidal cidqi, cidqiga bandhigidiisa ilayhi lilcabdi loo bandhigo uu u niyeysto. Walow goor soosuu yiri waa qaala uu yidhaaho actaqtuka waan ku xureeyey oo sayidka uu yidhaah oo licabdihi waa actaqtuka waan ku xureeyey calaa 1000 1000 korkiiyan kugu xureeyey uu yidhaah, ow ama anta adiga xurun xur ayaa tahay calaa 1000 aadna ku tahay 1000. Faqabila uu aqbalo sayidkii. Ow ama qaala lahu lisayidi alcabdu addoonka uu u yidhaahdo actiqnii u xuray calaa 1000 1000 korkiisa igu xureey. Fa ajaaba sayidka oo cabdiga uu xureeyo Cataqa cabdiga filxaali uu xuroowaya. Walazimahu cabdiga fa ajaaba sayid dheh oo cabdiga uu ajiibo, cataqa cabdiga filxaali waa xuroowaya. Walazimahu cabdiga alfu kunna waa ku laasimaya. Low goor qaala sayidka uu yidhaahdo cidquka adiga cidqigaaga nafsaka nafsadaada bialfin ku xuray. Faqaala cabdiga uu yidhaahdo ishtaraytu waan iibsaday, falmadhabu sixatulbayci beeca ansixidiisii waay. Wayactiqu cabdiga filxaali wuu xuroowaa. Calayhi cala alcabdi alalfu ayaa ahaa. Walwalaau walaana lisayidihi cabdiga sayidkiisiiyuu u sugnaa. Walow qora qaala sayid uu yidhaaha lixaamilin too uurle uu yidhaahdo actaqtuki waan ku xureeyey oo actaqtuki duuna xamliki, uurkaaga sokodiyaan adiga ku xureeyey uu u yidhaaho, cataqa imra'ad iyo xamligaba way xuroowayaan. Low actaqa sayidka uu xamliga hadduu xureeyo, cataqa xamliga duunaha amada sokodeeda wuu xuroobi lahaa. Walow kaanat imra'ada lirajulin haddii ay u ahaato, walxamluna liaakhara ku kale ay u ahaato, lam yactiq axaduhumaa xamliga iyo amada midkooda ma xuroowaayo. Bicitqil aakhari kan kale cidqigiisa kuma xuroowaayo. Wa idaa waqtigii kaana baynahumaa bayna shaqsayni cabdun uu ahaado addoon, factaqa axaduhumaa shaqsaynka midkooda kullahu kullal cabdi uu xureeyo ow nasiibahu axadka qaybtiisa uu xureeyo, cataqa nasiibuhu axadka nasiibkiisiiyaa xuroowaayo. Fa in kaana axadka hadduu ahaado mucsiran faqiir hadduu ahaado, baqiyal baaqi baaqiga uu baaqi ahaana baaqilcabdi lishariikihi cabdiga shariigiisii u baaqi ahaanaya. Wa ilaa haddii faqiir uunan ahayn saraa cidqiga ilayhi ilaa nasiibi shariiki waa u siraayeynaya, aw ilaa maama aladii aysara axadka bihimaaga uu ku tanaaday u siraayeynaya. Wa calayhi muusirka dushii qiimatu daalika kaa qiimihiisa ayaa korkiisa ahaatay yowma alcitaaqi ugu qiimaha xureenta maalinkeeda. Wa taqacu siraayatu siraayadana way dhacaysaa binafsil citaaqi citaaqa nafsadii ku dhacaysaa. Wa fii qowlin cinda qowlin biadaa'il qiimati qiimada gudashadeeday ku dhacaysaa. Wa fii qowlin cinda qowlina in dafaca cabdiga haa qiimadii hadduu dhiibo, baana waxaa caddaaday annahaa saasuu yidhi bilictaaqi inay ahaatay waa. Wa in dafaca cabdiga haa qiimada hadduu dhiibo, baana waxaa caddaaday annahaa iyada siraayadii bilictaaqi inay ahaatay. Wastiilaadu axadi shariikeyn shariikeynka midkoodoo ka ilma dhashigiisa almuusira uu ka ilmo dhasho yasrii shariikeynku almuusira dheh tanaadka ah yasrii istiilaadka wuu siraayeynaya. Wa calayhi axadka korkiina qiimatu nasiibi shariikihi axadka shariigiisa nasiibkiisa qiimadiisa ayaa ahaa. Wa calayhi axadka korkii shariiga xisatuhu axadka xisadiisa yaa ahaad min mahri mithlina ugu xisa ah. Wa tajri alaqwaalu aqwaal way soconaysaa fii waqti xusuuli siraayati siraayada xasilideeda waqtigeeda dhexdihii soconaysaa. Fa cala alawali haddaan qaban al adharu iyo wathaalithi laa taqibu qiimatu xisatihi laa tajibu qiimatu xisatihi axadka qaybtiisa qiimadeeda ma waajibayso min alwaladi ugu qiimo ah. Walaa yasri tadbiirun tadbiirna ma siraayeynaayo. Walaa yamnacu siraayata daynuna ma reewaayo deenkoo mustayriqun maashaynaayo fil adhaari haddaan qabano.
Walow goor qaala axadka uu yidhaahdo lishariikihi, axadka shariigiisa uu u yidhaahdo shariigu almuusiri tanaadka ah, actaqtu nasiibaka, nasiibkaaga waan xureeyey, fa calayka dushaada qiimatu nasiibii, nasiibkayga qiimadiisii yaa ahaatay. Fa ankara axadka uu inkiro, sudiqa muusirka waa loo rumaynayaa biyamiinihi, muusirka dheertiya loogu rumaynaa bilaa yacni falaa yactiqu nasiibuhu, munkirka nasiibkiisana ma xuroowaayo. Wa yactiqu nasiibulmuddaci, muddaci nasiibkiisa wuu xuroowayaa biiqraarihi, muddaci qirashadiisii uu ku xuroowaa. In qulnaa anaga haddaan dhahno yasrii bil ictaaqiyo marka ku siraayayna haddaan dhahno, walaa yasrii cidqiya ilaa nasiibilmunkirina uma siraayeynaayo kan inkiraayo nasiibkii. Walow warqaala axadka uu yidhaahdo lishariikihi, axadka shariigiisa uu u yidhaahdo, in cataqta nasiibaka, nasiibkaaga haddii aad xoraysid, fa nasiibii, nasiibkaygana xurun waa bacda nasiibika, nasiibkaaga kadib uu xur yahay. Factaqa ashariiku uu xureeyo nasiibkii, walxaal huwa shariigana muusirun tanaad uu yahay, saraa cidqiya ilaa nasiibil awali, awalka nasiibkiisa u siraayeynaya. In qulnaa anaga haddaan dhahno asiraayatu siraayada taxsulu siraayada bilcitaaqa xuroonay ku xasilaysaa haddaan dhahno, wa caleyhi axadka korkiina qiimatuhu qiimatu nasiibilmucallaqi, mucallaqa nasiibkiisa qiimadiisa ayaa ahaa. Walow goor qaala axadka uu yidhaahdo fa nasiibii, nasiibkayga xurun xur waaye uu yidhaaho qablahu qabla cidqi nasiibika, nasiibkaaga xurantiisa ka hor nasiibkayga xur waaye hadduu yidhaaho, falcid factaqa dheh ashariigu shariiga aa xoreeyey uu xoreeyo dheh. Fa in kaana almucalliqu mucalliqi mucsiran hadduu ahaado faqiir, cataqa nasiibu kullin, mid walba nasiibkiisa wuu xoroowayaa canhu kulligii xaggii uu ka xoroowaaya. Walwalaa'u walaana lahumaa uu u sugnaaday. Wakadaa waxaa la mid ah in kaana mucallaqa muusiran hadduu ahaado, wabdalnaa anaga addowrana aan burino, wa ilaa haddii muusir uunan ahayn, falaa yactiqu shay-un calaa axadin, kuma dul xoroowaayo. Walow goor kaana cabdun addoon la helo, cabdiguu lirajulin u sugnaaday nisfu cabdigii niskiisa, wal aakharu niska kalena thuluthuhu thuluthul cabdi uu u sugnaaday, waliaakhara. Walow kaana cabdun haddii cabdigu lirajulin u sugnaaday nisfu nisfulcabdi uu u ahaado rajulka, waliaakhara nin kale thuluthuhu thuluthulcabdi uu u ahaado, waliaakhara koo kale saddexaad sudusuhu sudusulcabdi uu u ahaado, factaqa alaakharaana labadii kale ay xoreeyaan nasiibayhimaa, aakharaanka nasiibkooda ay xoreeyaan macan kuwa dhan xaal ay yihiin, cataqaa way xoroowaayaan. Fal qiimatu qiimadu calayhima shaqseynka korkooda ahaatayne nisfaani laba nis ayay ahaa cala madhabi haddaan qabano. Wa shardu siraayati, siraayada shardigeeda ictaaquhu sayidka xirintiisii waa biikhtiyaarihi, sayidka ikhtiyaarkiisa uu ka xoreeyo. Walow goor waritha axadka bacda waladin waladihi, sayidka waladkiisa qaarkii hadduu dhaxlo, lam yasri cidqiga ma siraayeynaayo. Waalmariidu mucsirun waa wa ilaa fii thuluthi maalihi yuu ahaaday mariidka thuluthi maalkiisa. Walmayituna mucsirun waa faqiir. Falow awsaa shaksi bicitqi nasiibihi, shaksiga nasiibkiisa cidqigiisa hadduu ka dardaarmo, lam yasri cidqiga ma siraayeynaayo. Faslun.